Gabadhii naaxday, gabadh isku daadsan bay noqotay, gabadh aan karti badan carruurta ay ku korsato aan lahayn bay noqotay. Khilaafkii iyo dagaalkiibaa ku batay labadooda, markasta waa la isku soo celiyaa. Kalgacaylkii, maxabadii iyo xiisihii isku soo guursadeen ee ka dhamaa dhexdooda. Cabdulqaadirow, ha ka dhamaadee, habeen anigoo suuqa ka imi, gabadha intay lacag siisay shoobin yar aan soo iibsaday, geersadiin iyo kareemada habluhu marsadaan aan soo iibsaday, oo aan suuqa ka imi oo xaragoonayo, markaan gabaxayena aan sii labistay, ayuu ninbaa idaba socdaa.
Yaa.
Jaqaf jaqaf.
Markaa waa waa imsadii markaa?
Nin baa Adigu waa cishaayi baa markaa lagu jiraayo, waa ilaa iyo 8dii fiidnimo, 7dii barkii, 8dii fiidnimo ee udhexaysa.
Haye.
Nin baa daba socda, jaqaf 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 saa. Markaa magacayga aniga Shams baa la dhahaa. Shamsa igu yiri. Saadaan u jeestay, waa kii in adeerkay labada jeer tacadiga iisoo geystay gurigiisa aan ku noolaa. Markaasaan ku iri hee. Markaasuu yiri ma fiican tahay, xaaladda ka waran, see tahay? Markaasaan ku iri waan wanaagsanahay, alxamdulilah, maasha Allah, aad baan u fiicanahay. Xagaad ka timi? Markaasaan ku iri waxaan soo iibsanayay shoobino, waxay siisay walaala i siisay lacag yar oo shoobin, kareemkii gersaliinkii baa iga dhamaaday. Wuxuu igu yiri idhegeyso, naagtan guriga joogtaa waa naag xun, naagtan waan furayaa, caruurtaad iga haynaysaa. Markaa uu shaqaystaayo, meel buu ka shaqeeyaayo, lacag fiican buu qaataayo, aabihii ka soo hoosbaxayo. Gabadha markii loo guuriyaba shaqaa la geeyo, waanina u kala cadaatayo, gaari yar buu wataayo, meel isagoo malaa maqaaxi fadhiyo iyo arka, markaasuu iga soo daba kacay gaarigii markaa ma wato.
Haye.
Gabadha tan waan furayaa, gabadhan waa gabadh xun, iminka way igu buuq badatay, caruurta toddobadaa adigaa ii haynayo ii korinaya, adeerteena waa tahay, walaasheena waa tahay, gabadha keliyaatee gayaankayga abaa tahay, waxaan doonaya inaan ku guursado, sheekay shukaansi adiga aqbasho.
Waa wareey. Haye.
Cabdulqaadir, maxaan samayn doonaa bay kula tahay?
Haye.
Yaabaan ku uri gabadhu waa gabadh wanaagsan. Ani gabadha markaa way soo wanaajisay, gabadhu waa gabadh wanaagsan, adigaa dulli ah, ilaa iminka ima dili karayo, gabadh weyn baa noqday. Gabadhu waa gabadh wanaagsan, adigaa dulli ah, adigaa qorqodo ah, adigaa qaylo badan, adigaa saqajaana, hay caayin buu igu yiri. Anigu caydaada waan ogolahay, walaashay baa tahay, tii qaban lahayd baa tahay, tii dharbaaxi lahayd baa tahay, waxaan ahayna tii igu qaadan lahayd baa tahay. Qurux baa la kacday, maalin kasta markaan guriga soo galayo saasaan kuu eegaa, markaad sii jeedana sii jeedkaagaan ka ilbuuxsadaa, markaad soo jeedana soo jeedkaagaan ka ilbuuxsadaa. Waxaan u baahanahay wax kastood u baahatan anaa ku siinaya. Lacag waxaad u baahatay i weydiiso, dukaankaas Faarax Dheere tag, waxlaale waxaad ka rabto, waxaad ku tiraahdaa walaalkay baa isoo diray, ka qaado. Naagtana hay sheegin, haddaadan doonin xitaa carruurta inaad hayso, anoo iyada qaba ayaan adigana ku guursanaya.
Haye.
Iminkana wax jawaaba haysiinaya, iminka iska tag, gaariga makugu soo qaadaa, makusii dhawaa, may waxba haysii dhawey, iska tag, soo fikir, go'aan soo qaado, go'aan markaa soo qaado, go'aanka isugu keenkeen. Cabdulqaadir oo iska laabay hayaan kuri oo iska laabay, gurigii baan tegay. Habeenkii oo dhan gabadhaasaa u eega, waa gabadh boqorada, waa gabadhii dhibtii iga soo saartay, waa gabadhii hooyo ii noqotay, waa gabadhii i dareensiisay inaan naxariis, inaan qof bili-aadan oo loo naxariisanayo aan ahay. Awal waxaan isku haystay dameer, waxaan isku haystay xayawaan, waxaan isku haystay qof aan noolayn, waxaan isku haystay masuubo, waxaan isku haystay wixaasoo dhan. Waa gabadhii i dareensiisay, madrasada igu dartay, iskuulka igu dartay, caruurteeda igu darsatay, quruxdan iminka uu ku indho daraandaray waa gabadha ka dambeysay iga soo saartay.
Haye.
Isaga markaan saa u eegana waa saqajaankii, dulligii, tuuggii, nahaabkii labada jeer anigoo inan yar ah tacadiga iisoo geystay. Saasaan miisaan isku dhigay, saasaan miisaan isku dhigay, may eyga gabadha u sheeg. Waan soo baxay, gabadhii baan soo aaday. Gabadhii markaan soo aaday, gabadhii saa soo aaday, haddana waxaan siri gabadha armay kugu xanaaqdaa, armay ku eridaa, armuu yiraahdaa waa beennin, waa naagtii, armay balaaya dhacdaa, bilaal eedaama, dib baan u soo laabtay.
Haye.
Cabdulqaadirow, waxbayaan soo meereysanoo jiiro dheer soo gelino, waqtiga idinka cunine. Waxaan isiri ninkani qabyo ninkeed baa dhamaystira. Ninkan isagaa shalay xaaladda markasta huqdaa ka haysto isagaa ku geliyey, maantana guurso. Haddii aad guursato xitaa 2 toddobaad ama toddobaad uu ku qabad furto, hadhow gabadh garoobaa tahay, ninkaa doontaad guursan kartaa.
Gabadhana de gabadhana yeelkeed qushigeede Ilaahay afar buu u baneeyey. Maxaa isaga ninkeediibaa caayayo ka cararayaan? Maxaan u samayn karaa? Maxaan u samayn karaa anigu de iyada? Waxba uma samayn karo anigu haddaan diido, anigu isaga haddaan
Wax weyn maad samayn oo caqligii gabdhaha ilaa caawan kula murugoonayo waa ooyey. Inaad hadda saas noo gasho xaq miyaa? Hablaha saasay noo galaan habeen kasta, waa la oynaa. Hadda caawa dhan waa murugeysanaa, waa qiiroonay. Waxaan ka fikirayay gabadhaas talo see u nooshaa, iyadii waa bilowday. Inkaartaas maxay ahayd? Walba hadda maxaan u qiiroonay? Waaye ku soco, xeeb baa nagu dhacday.
Cabdilqaadirow, waayahay, go-aankii baan qaatay. In adeerkay waan u tegey. Markaan u tegey waxaan ku iri, warqad baan qoray, waxaan ku iri waan ku ogolaaday guurkaagii, waan ogolaaday. Waxaan u baahanahay inaad guri ii gogosho, waxaan u baahanahay inaad i weydiisato odaygii aabahay Xaaji Calooley, waxaan u baahanahay inaad guri caadi ii dhisto, aniga ila dhuundhuumanoo qolka gabadha ku xiga aanaad igu guursan. Xaaskana xaaskaagana caruurna anigu kuuma haynayo. Xaaskaaga haddaad u sheegayso iyo haddaadan u sheegayn, anigu waxaan jeclahay oon doonayaa haddii aan guurkaaga aqbalay inaad guurkayga public ka dhigto. Badu buurta ha hirdido, badu buurta ha hirdido.
Naftaydayadan kula hadlayaa, kula hadlayaa, kula hadlayaa. Gabadha sheekada ka sheekeynaysaa, mar dambe ha u murugoon, ha u murugoon. Caawa dhammaan murugeysnaa oo ilintii igu soo taagnayd oon islahaa dadka ka dhuumo, soo digan balaayo noqday. Yaa warkaali hablaha maxaa idinla murugoonaa? Saasaad balaayo u tiini yaa.
De waa qabyo ninkeed baa dhamaystira, de waa qabyaan ahay de anigu qabyadiyaanu la tegayaa marka.
Haye, arrintaada ku soco.
Deetana waxa dhacday, waxaan ku yiri waa inaad public ka dhigto. Waan ogolahay buu yiri. Tan waxaan kaga masayrsiiyo waaba raadinay.
Haye.
Cabdulqaadir uu tegayo, aabahay buu tegay, wuxuu yiri adeer, inanteedii walaashay ahayd dhabtayda kusoo kortay, anigu aan soo korsaday, iminkana weynaatay, gabadh weyn noqotay, waxaan doonayaa xoolahana waa kuwada inaad isiiso. Ma gabadhaa doonaysay? Haa. Ma la heshiisay? Haa. May kula heshiisay? Haa. Ma ku ogoshahay? Haa, way ogoshahay. Waan ku siiyo wadaadkii iyo guriga lagu soo balamiyo, halkiibaa meherkii dhakab la igu siiyey.
Haye.
Gurigiisii baan joogaa, gabadhii gurigeedii baan joogaa, naag la qabana waanahay saacaddaa laga bilaabo.
Hablo saama samayn laydin, Ilaah baa idinku dhaariyey. Ku soco.
Gabadhii gurigeedii baan joogaa saacaddaa laga bilaabo, gabadh la qabana waan ahay oo lala qabo. Way qosleysaa, way faraxsan tahay, saaxiib bay iga dhigatay, walaal bay iga dhigatay, ehel bay iga dhigatay, qaraabay iga dhigatay, way isoo korsatay. Caruurteeda iyo aniga haddaan wax isku qabsano, caruurteeday maagtaa, candhuuf indhaha kaga tuftaa, ay ku tirahdaa ma eedadiin, ma eedadiin baad saa leedihiin. Gabadha heerkaa taagan agteeda aan ka taaganahay weeyaan.
Haye, welina kuma oga.
Ima oga.
Haye.
Way ila sheekaysanaysaa, way ila qoslaysaa, waan isla xaraabaysanaa, xaafadoo dhan baan xamanaa, wixii meelahaa soo maraya daaqada hadday mid aragto, kaale kaale kaale, kii heblaayo guursada eeg suu isleey isku sii walaaqayo, kaasaanu xamanaa, macawstiisa, shaarkiisa, kabihiisa, macawsta kala dheer, saasaanu waxaan isku nahay besti fareen. Marka laga imaado inay soo korsatay, marka laga imaado inay dumaashiday tahay, marka laga imaado iminka inay dangaladay tahay oo aanay iyadu ogeyn, saa intaanu eegaan kuu dhaahdaa biyaha hoosteeda maraya, tani waa doqon.
Haye.
Cabdilqaadir oo gurigiiba guri weyn oo uu lahaa aabahay lahaa. Aabahay waa kii markii hore aan idinku idiin sheegay inuu Xaaji lacagii caloosha lacagi soo saartay, aniga idiin sheegay. Guri uu lahaayo isagu iska lahaayo magaalada dhinacana ka deganahay kaga yaalay. Gurigan aan anagu markaa deganahay iyo guriga aabahay kiraala loogu jiraayo waxay isku jiraan wax yar, ma shan guri lix guri baa u dhexeeya. Gurigii baa dadkii laga saaray, gurigii baa rinji la marinaya. Waxay ku tiri haadhe, aabaha gurigiisii dadkii waa laga saaro, rinji baa la marinaya, maxaa taloo loo marinaya? Markaasaan ku iri mooyi, Malaa Cabdirasaaq baa guursanaya, saasaan maalin dhaweyd maqlayay. Wallahi Cabdirasaaq baa guur. Cabdirasaaq markaa waa kan ka yar isaga, ninkeeda, ninkayaga de iminka ila waana ninkaygii, ninkayaga ka yar ayaa Cabdirasaaq la dhahay. Malaa Cabdirasaaq baa aqal gulaya.
Ninkiina. Haye.
Ninka naga haade. Deetana waxa dhacday, gurigiibaa rinjigii la mariyey, gurigiibaa alaab lasoo dhigay, gurigiibaa waan tarsaatagaya baan ku dhahday, waan baxayo, gurigii baan tagaayo, gurigii la sharaxayaan la sharaxaayo, waa lay dacaayadeynayaa. Caruusada halkaa u dhiga sariirta, halkaas sariirta hawl badan baa sugaysa, way dacaayadeynayaanoo dhalinyarada guriga xidhxidhaysa lawa isla anagii waxyagabe waan lasoo kaftamaayo, way lasoo kaftamaano, xoogaaba waqti kusoo qaadanayo, waan kasoo baxanayo, gurigii baa la dhamaystiray. Gabadhani dee waa toddoba dhalo oo lugteedii gacanteedii baa isku xidhan oo xaafadihiina saa isuguma xidhno oo ma aad aado xaafadaha, uma tagto oo wax wara markaa ma hayso.
Haye.
Cabdiqaadir, gurigii baa la hagaajiyey, gurigii baa la sharaxay, gurigii baa la sallaxay, gurigii baa la wada toosiyey, nidaam baa laga dhigay. Gurigii markii halkaa ka gees ka gees la hagaajiyey ee arooskii uu ka harsan yahay 3 casho buu habeenkii dambe wuxuu ii soo diray ilmo yaroo ay yihiin walaala yihiin oo kuwii yaryaraaya qolkan la seexan jiray oo markaa xoogaa weynaaday ayuu ii soo diray. Wuxuu igu yidhi, waxaad ku tiraahdaan hooyaa kuu yeedhaysa. Hooyaa kuu yeedhaysa, soo bax Shamsay. Waan labistay oo iskasii dhexdaan iskasii xidhayo, gabadha tuwaleedkeedii baan tego, cadar baan isku sii shubo, waan baxay, waan tagnay. Markaan u tegay isagii baa meel dhexe taagnaa. Inakeen gurigii baan kusoo tusay sida loo guriga soo nigi garanaya may alaab kala caawal keenay. Gurigii baan tagnay, kool baan soo kala qabanay.
Yaa.
Kool baan soo kala qabanay.
Haye.
Qabyadii uu dhamaystiray Cabdilqaadir oo qabyadii markuu dhamaystiray een koolkii soo kala qabanay. Gurigan markaa uu ii sharaxay waa guri weyn, aabbaa lahaa, waa qasri xaggan ka dhacay, xaggan ka dhacay, xaggan ka dhacay, la wada nadaamiyey, la wada sharaxay. Kan anagu aan joognana alaabta inanta toddobada dhashay maalintii ay imaaneysay guriga imaaneysay oo weliba de isagu inanka yar ahaa loo soo iibiyey, hooyadii usoo iibisay ay ilaa hadda kula jiiftaa. Lacag buu haystaayo, meel fiican buu ka shaqeeyaa, mushahar fiican oo laba iyo afarba u qeybsama ayuu ku shaqeeyaa. Haddana xakama fagaasuu ku hayaa. Caruurta furaashadoodu way dhammaadeen, way dildilaaceen, way u toshaa, maray ku toshaa. Markay maradaas uskagtay marada ka siibtaa, marada markay ka siibto maantaa gurigooda cuf buu noqdaa, waayo furaashadu way dhammaadeen. Rabadaan baa weel lasoo iibin, weelku waa weelkii hadduu jabo iyadaa meelaha marba wax maalin kasta deyn baa lagu yeeshaa. Markaasaan anigu meelaha haddaan wax kasoo helo aan siiyan ku dhada deynta iskaga bixi.
Oo sokan isagu lacagta haysta guryaha kuu karanaya.
Uu haystaa dee, laakiin ma rabo dee gabadhan hadda isagu sankuu ka haystaa, gabadha tan ma doonayo uu hadda inuu siiyo.
Soo ma ogi berina inuu adiga sanka kaa qabsanayo. Teeda kale waxaad tiri koolba soo kala qabanay. Markaad yaray koolkii yaraantii iyo kanina isku mid baa markaa?
May, isku mid maaha kani. Kan iyo kii yaraantii. Kii yaraantii waxay ahayd dee qof mindi lala dhacayaan ahaa, saa faash loo gelgelinayo, qurgooyo mulaca markuu meelaha marayo, caruurtana waa u ciyaar, isagana waa u qurgooyo, isagiina waa la dilaya, caruurtana waa ku ciyaaraya. Marka aniga taasi ii qurgooyay ahayd.
Marka hadda laakiin waad macaansanaysaa hadda waa
Tamaandhaa noqday, ma macaansanay lagugu dhifay, tamaandhaa noqday, waan bislaado dee gabadh xaajigeedii waqti lasoo qaadatay.
Haye, ku soco.
Cabdilqaadirow, koolkii baan soo kala qabanay. Koolkii markaan soo kala qabanay gurigii baan imi. Gurigii inanta ayaan ku maydhay oo koolkii ninkeedan kasoo qabtay kaga maydhay, shukumaankeedii baan isku qalajiyey. Na caawa caruusad baad u eegtahayba halkaa ka leedahay. Caawa caruusad baad u eegtay, maxaad xilligaa ka maydhanaysaa?
Oo ma gurigaaga kusoo weynatid, maxaa jinaabada ula timid gurigan?
Waan ka gaari waayey oo biyo iyona markaasaa waxbay uma diyaarsanayn, de guri cusuba markaa la hagaajiyo gacanta lagu hayo weli aada loo dhamaystirin weya.
Haye.
Markaa gurigii
Muxuudiino, doqonimaad la baxday, balaayaa ku dhaaftay. Soo dhawow. Haye.
Shukumaan iyo waxba markaa ma yaalaanoo waxaan sameeyey, waan soo baxay, gurigii baan imi. Caawa caruusad baad u eeg tahay, maxaad xilligan ka meedhan? Saamsaan kuri waa soo ordayo, Waan soo dhididay oo haddaa timahana maxaad ka maydhay? Markaasaan ku waan iska wada maydhay madaxa ilaa halkaa biyaha kaga shubto, maadigaa qaboobayaba. Markaasay cabaar i dacaayadayso, caruurtii bay cashaysiinayso, casho yaroo ay darsatay markaa iyadoo tan caruurta loo kariyey aan ahayn bay igu tiri, "Kaala ila casha, ma soo cashaysa?" May, gaaja i haysa, beerkaasaa ii dhex yaala. Kaala ila cashay. Cashadii baan la boobay, waa casho yaroo iyadu nafteeda u dirsatay. Cashadii baan la boobay. Cashadii markaan la boobay waan seexday. Cabdilqaadir, saan markaan seexdana xaajigeygii halkii aan wada jiifnay, gurigii sharaxnaay, quruxdii adduunkiibaa ii sawiray. Xagga kale markaan u rogtana isaga iyo ninkan lacagta ay in adeerka iyo maanta magacaan leeyahay Shamis, Shamis, Shamistaa lay wada hayaa ii sawira. Waxaan dhulkana ka tegay, cirkana maan gaadhay.
Waad faraxsantahay markaa?
Saana ma faraxsanayn.
Farxaddaad ka dhex arki doontaa, ku soco.
Royalow, Cabdiqaadir, waxa dhacday habeenkii oo dhan saan dhinacan markaan isku rogana aan wixii u sawiranayay qolkii iyo quruxdii iyo gurigii lay sharaxnaa iyo sida laygu faraxsan yahay, xaggan markaan u rogana saa aan ugu faraxsanaa ayaa waxa la gaadhay aqalgalkeedii. Aqalgalkayagii markay 2 casho ka harsan tahay ayaan boorsadaydii aruursaday, alaabtii xidhxidhay. Gabadhii markaa ma joogto, laba caruur oo yaryar bay iiga tagtay. Alaabtii baan xidhxidhay, boorsadaydii baan xidhxidhay. Line telefoon guriga ugu jiray baa waxaan ka wacay islaantii ka wacay. Waxaan ku yidhi, "Caruur bay iiga tagtay, caruurtana ma kasoo tegi karay, qof iisoo dir." Ina yaro walaalkiis ah, xaajigayga walaalkii abaa laysoo, walaashiis abaa laysoo diray. Wixii alaab guriga iiga taalay oo dhan baan aruursaday. Gurigii waxaa tegay islaantii eedadaye masuubo ii taqaanay hadda, laakiin sodohday macaan ah, gurigeedii baan tegay oo guriga laiga gelbin doono.
Subxaan Allah, gabadhiina weli wax ma oga?
Waxba ma oga. Soodan caruurta iiga sii tagtay suuqa aaday maaha, maxay ogaan? Waxba ma oga, waxba ma oga. Deetana waxa dhacday markay halkaa marayso, Cabdilqaadirow, oo gabadhii lay soo diray oo aan boorsadaydii alaabtaydii qaatay.
Fadlan, maxaad la rafanaysaa?
Waxaan la rafanayaa koofiyad baan xidhanaya, madaxaan qabowka dareen.
Ha, okay, bidaar baad leedahay. Haye. Guys, like Sara, please. Hal mar Faadimo bidaarta hadda washay. Hal mar like Sara. Madaxan qabowga laga dareemayo muxuu ahaa? Like Sara, hal mar Sara, ku soco.
Deetana waxa dhacday, Cabdilqaadir, oo halkaa markay marayso oo aan meeshii aan gurigii tegay oo alaabtaydii qaatay ayay fiidkii timi. Deetana waxay ku tirantay oo meela heblaayo. Markaasay tiri, "Way tagtay, aniga carruurta iga sii tagtay." Wallahi haa, orod sii carab, yaan meelaha lagugu kusanay, carab oo gurigii tag. Waxba markaa ma og. Inantii way soo dirtay. Habeenkii oo dhan inantii hay sugto, habeenkii oo dhan hay sugto, habeenkii oo dhan hay sugto. Xaafadii bay taleefon usoo dirtay, "Heedha, madina joogtaa Shamis? Xilligan ay maqan tahay waan u warwarayay, way ii warwaraysaa." Weli ma oga boorsadaydii. Deetana waxaa sameysay, Cabdilqaadirow, waxaa lagu yiri, "Kuu iman mayso caawa, iska seexo, annaga hawl dirtanay." Wallahi haa, inta maxay igu sheegi weyda? Waayahay, waayahay, mar hadday deed meel ku ogtihiin iska seexata habeenkii. Kii ninkeedii wuxuu ku yiri, ninkeygii wuxuu ku yiri, "Waxaan u baxayaa tuule heblaayo, halkaasaan alaabu qaadaya." Markaas alaabu qaadaysa? Haa, waayahay. Shamis meelal ma joogta, qushiya, waayahay. Haddaan wax u baahdo caruurta yarar xaafadaan wacan doonaa. Beri maahe, saa dambe aqalgalkaygii weeyaan, 2 habeen baa ka hadhay. Cabdilqaadirow, alla barigii baa gurigiisa saantii lagu sameeyey. Arooskaygii ayaa hilib looga geeyey gabadhii.
Haye, yaa.
Arooskaygii hilibkii xoolihii la qalay ayaa hilib inta bac loogu guray baa leen u geeyana caruurtii yareed u geeya. Gabadhii u geeya, waxay ku tiraa, "Maanta guriga hawl baa ka jirta, hilibkanaa laguu soo dhiibay."
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Gabadha magaceed? Sorry walaa wallah.
Ee caruurta u kari, Xaliimo, ee caruurta u kari, u kari baa lagu yeeri caruurta hilibka caruurta u kari.
Sorry Iyo Xaliimo samuurada ka dhiga. Sorry iyo Xaliimo, waxbaa ku dhacay. Bal gabadha waxaa sawirataa ninkaaga guursanay inaad ogeyn.
Weliba gabadhii guriga kula joogtay oo weliba hilibkii arooskiisa lagu keenay ducadii. Waa disgusting meeshii u dambeysay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa cuqubo meeshii u dambeysay. Bal ka warama.
Markaasay ku tiri Markaasay ku tiri inantii yarada hilibka waday ku tiri, "Naa hilibka yaa iskale?
Haya.
Waa maxay hawsha guriga ka jirtaa maanta?" Markaasay ku tiri, "Aroos baa guriga ka jira." Markaasay ku tiri, "Oo arooska yaa iskale? Ma Cabdirasaaq arooskiisii baa ii sheegayay?" Shamis baa ii sheegaysay. Markaasay inantii intaas qabatay bay tiri, "Haa, Cabdirasaaq oyuu guursaday, gabadh buu guursaday." "Oo gabadh waayo? Anigaba ma garanayo." Markaa gabadhu uurkii sideedaad ayay wareerkiisa tahay oo xoogaa xaaladaha yar jeexjeexa.
Kow, wallahi sheekadu waa adkaata. Haye.
Deetana waxay tiri, "Waxaad ku tiraahdaa hooyo waan xanuunsanayaayo, baryahanba waan xanuunsanayo, dabka iyo dheriguba uu iigu adag yahay. Hilibkan waan wari doonaayo, galbihii baan caruurta u shiiliyo iyo markuu soo noqdo xaajigii cunto bisil iisoo dhiiba, caruurta cunto bisil iigu keen." Waayahay bay tiri.
Haye.
Way ka timi oo u taagtay, joog bay usoo dhiibto, jooga halkaa u dhig baa la yiriyo. Cuntadii baa la kariyo, cuntadii baa bariis iyo hilib iyo baasto iyo ansalaato iyo macmacaankii la kariyey iyo bisbaaskii iyo cunto sabde, cunto sab idiin tilmaami maayo baa loo geeyey gabadhii iyo caruurtii.
Haye. Haye.
Weeloo kala nooca koofeer baan anigu ku maqanay. Koofeerkii baa cuntadii laygu keenay, waa laysoo dhisay, waa laysoo sharaxay. Muraayada markaan saa u istaagin, wejigayga saa isku eegay, quruxdeydii qurux la dul saaray aan saa isku eegay, maanta waa maalintaydii, waa farxadaydii, aan faraxsanahay, kaale iska arag saan u faraxsanahay. Ayaa inantii baan xasuustay, gabadhii waxaan xasuustay, ninka aan caawa la aqalgalaya saa ugu faraxsanahay, CV-giisii horaan iyo saa ugu yar raacay, halkii baan ka naxay. Waxaan xasuustay labadii tacadi, inantii ayaan xasuustay. Markaa gabadhuu qabay markay ogaato maxay samayn doontaa? Talo maxaa waxaa u samaysay? Talo maxaad tiraahdaa? Talo maxaad bahalkeysaa? Aad u naxay. Cabdilqaadirow, markaa naxay oon qarqaray oo halkii joogo, noloshu aada iigu adag tahay, waxaan sameeyana aanan garanayn.
Haye. Qumada adigu mana nahay sidii ku soco.
Cabdilqaadirow, ayaa waxa dhacday oo xaaladu ay adag tahay oo noloshii aada u adag tahay, aan markaa ka yara fikirayo, xoogaa aada uga fikirayo, baa galbiskii baa la bilaabay, baabuurtii baa iigu timi, koofeerkii baa laiga soo qaaday, waa laysoo gelbiyey, gacantuu i haystaa, suul buu saa u xidhan yahay, labada cashuu iga maqnaa, saasuu u nasanayay, saasaa loo qurxinayay. Suu usoo socday buu gacantay soo qabsaday, baabuurtii gelbiskii soo gelbiyay, gabadha soo gelbiyay, iyadoo halkii durbaankii naloo ka tumayo oo aan saa usoo fadhiisanay fadhigii weynaayo naloo tumayo, halkaa rag fadhiyaano, halkaa dumar fadhiyaano, niman majaajilo sameynayo lasoo diyaariyo. Qolku hool weyn buu leeyahay, dee sii wuxuu dhisay aabo casri ah, hool weyn buu leeyahay. Hoolkii markaa ayaa wuxuu sameeyey oo saa loo fadhiyo, nimani matelayaan, majaajilo matelayaan oo la qosqoslayo oo halxidhaalo laysku sameynayo oo xaaladuhu ay sidaa yihiin, ayaa hal mar waxaa albaabka kasoo gashay gabadhii oo qaawan.
Maxaliimo?
Haa, gabadhu hal googarad keliyaatay xidhan tahay, intaa say googaradii bay saa usoo jiidatay halkaa shafta, dirac ma xidhna. Markaa way iska bixisay oo markay labisanaysa googaradda intay saa dara maryaha ka dul xidhan jirtay, maryihiina xidhan tahay ismoodaysay, shalmad ma sidato, cabaayad ma sidato, kaba ma sidato, masar ma sidato, timaheeda midna bariguu eegaya, midna galbeed, midna koonfur, saa ay u taagan yihiin, wejigu bararsan yahay, xanuunsanayso, kalxamahaasi soo baxeen oo wareer ah, xaaladuhu jeexjeexeen, ayuunbaa albaabkii dab ka soo tiri. Arooskii oo in yartu isqabatay, anigiyo isagiina saa laabta gacanta iyo gacanta intaan isdhaafsanay, saa isku haysano, faraxsannahay oo habinahay, dadkiiyo wada labisan halkan joogaan ayay soo gashay. Kaas intii dadkii oo dhan soo jiida, qofka qabsa, nasiida tuu bay ku leedahay dadkii. Ay say usoo socotay intii halkaa hortayda soo fadhiisatayo, lugahayga saa usoo fadhiisatay. "Shamisay, waan ku koriyey. Shamisay, masaasaad ii gashay. Shamisay." Markaasa waxaa laleeyahay, "Ka qabta gabadha, ii dilina gabadha, gabadha qaawan qabta." Naag baa markaa shalmada soo tuurtayoo nin baa usoo tuuray halkan taagan cimaamado, waxbaa loo soo tuuray, wixii baa lagu qabtay. "Shamisay, ha iga kaxay Shamis baan doonaya, dhowr su-aalood baan rabaa inaan weydiiyo anigu gabadha keliyaata, ayay leedahay. Cabdulqaadir oo waxaan ku idhi anigu markaa lasii jiidayay, Shamis baan rabaa dhowr su-aalood inaan weydiiyo. Shamis aniga inantaydii weeyaan. Shamis baan doonay inaan dhowr su-aalood oo keliyaata weydiiyo. Anigu ma waxaan ahay ninkii maskii korsanayay isaga laqay? Anigu ma waxaan ahay ninkii maskuu korsanayay isaga u melgay? Dhowr su-aalood keliyaataan weydiinaya. Inantaydii inay ahayd baan weydiinaya. Inantaydii ma ahayd mise may ahayn? Anigu ma soo korsaday mise maan soo korsan? Booskii hooyadeed ma u buuxiye mise maan soo u buuxin? Hal maalin maan hakraday mise maan hakran? Intaasun baan rabaa inaan weydiiyo. Cadaab ma ka soo saaro janno gurigaygii ama keeni mise maan keeni? Malaha maxaad u guursatay ninkeyga? Malaha war maxaad ii khiyaantay? Malaha war waad guursatay? Malaha waa waray. Su-aalahaasay gabadhu leedahay. Gabadhi xoog baa lagu jiiday, waa la kaxeeyey, waa sii qaylinaysaa. Waan sii maqlaya qayladeeda, kelmadaheedu way igu soo laba dhacaya, way igu soo laba dhacaya.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Maxay xasuusataa nin guursaday iyo waxaas? Nin wuu tegi karaa, waanu soo geli karaa, waanu guursan karaa. Waxaa kaga naxdin xun abaalkay kuu gashay, siday kuu soo korisay, siday kugu wanaajisay, iyadoo cid kasta ku tuurtay oo lagu dayacay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallahi waa naxay. Oh my God. Haye.
Gabadhii halkaasay ka qaylinaysaa, gabadhii halkaasay kas waan sii maqlayaa qayladii, saasay way igu soo laba noqnoqonaysaa. Xoogaa waan calool xumooday, ilin yar baa iga timi. Deetana islaanta intay soo kacday ilintiisa iga bistay, igu tiri: "Dhegeyso, caawa habeenkaagii yay kaa jiiri. Qofkaad la joogtaa waa walaalkaa, cadowga ha u jibin. Gurigan quruxda badan baa laguu sharaxay, nolosha ay kuugu mana sheeganayso teedii baad hadda gelaysaa." Arooskii baa lasii waday, arooskii baa lasii waday, durbaankii baa lasii waday, degtii baa lasii waday, layska sii wad. Marba waxaa la yidhaahdaa gabadhiiba halkan laga dad baa yaaca, maxaa dhacay, maxaa dhacay? De gabadhii baa halkan laga celiyay albaabka. Marba waxaa la yidhahdaa halkan albaabka laga celiyay. Marba waxaa la yidhahdaa halkan albaabka laga celiyay. Halkaa hadday xaaladdu marayso, arooskii qasmay oo farxaddii guurtay oo dadkii ka xaraabaysanayaan, gabadhi way maseersan tahay, waa ninka gabadhiisii, waa xaaskiisii, way maseertay, way maseersan tahay, maseerkii baa waalay, ninkii bay ka daba ordaysaa, qacad qucdaa xaab meesha laga hayo. Anigu caloosha markaasaa ii xanuunayso, laakiin istiil iyo isgiiji iyo hawshan gashaye, hawshaad gashay ku jir, afar baa loo baneeyey, iyadana xaqeedaa la siinayaa ee aan ku jiro. Ayaa waxa dhacday Royal muddo meeshii aan xoogaa lasii wadwaday ee arooskiiba lasoo gabagabay, dadkii dareere, qolkayagii baan tagnay, cashadii baa naloo keenay. Cashadii markii naloo keenay iska cashaynay, toobkii taashkii iska soo bixiyey. Taashkii markaan iska soo bixiyey, waxa weeyaan waxay koolkayga iska kala qabsanay.
Sow caawa dhan inkaartan baad la rafanaysaa, Faadimo? Waxaan is leeyahay uun maxay la rafanaysaa caawa dhan? So waxaana soo waday, wallaahi caawa dhowr jeer, laba jeer baan murugooday. Markii hore adaan kuu murugoonayay caawa dhan, haddana gabadhaasaa murugooday. Subxaan Allah.
Cabdulqaadirow, annagoo koolkii kala qabanayno, meel fiican xaaladdu ay marayso, ayaa albaabkiina lagu soo garaacay. Shamisey fur, waa iyadii. Shamisey isii daaya de. Anigu waxaan usoo qaatay markaa waxay wadataa qorimalo wax. Anigu waxaan usoo qaatay qofka i qabta inaan ku dhufto. Anigu Shamis inantaydii weeyaan, ma dilayo, su-aalaan weydiinaya Shamis. Dirac baa markaa loo soo geliyey, laakiin shalmadii tuurtay, kabana ma xidhna, diric intay saa usoo laabtay ayay dhexda ku xidhatay. Shamisay fur, albaabkiiba garaacaysa. Shamisay fur, iiga jawaab su-aashaan ku weydiinayo, su-aashaan ku weydiinayo keliya hata. Shamisay iiga jawaab. Isagii baa markaa soo kacay, maryihii buu xidhay, maryihii baan xidhay, albaabkiibuu furay, isagii baan qabtay. War ha furin, soo taliley, ulbay sida taa, weyna dilaysaa. Ina dili maysa buu yiri, albaabkan ka saarayna. Ina mari waayahay, waan kaala saaraya.
Haye.
Cabdulqaadirow, albaabkii baan furnay. Albaabkii markaan furnay, wari adig kulama hadlayo, hayla hadlin. Waxay wadataa mala wixii kula hadli maayo, hayla hadlin. Shamisay markay saa ii eegto way ooyeysaa, xeqeqeqeq. Shamisay markay tiraahdo cabaar bay ooyeysaa. Shamisay inantaydii soomaadan ahayn? Shamisay soomaadan ahayn gabadhaydii?
Shamisay, soomaadan ahayn inantaan adduunka u jeclaa. Hal maalin miyaa ku uri Shamisay ay saa usii jeesatay, markaan gadaasheeda ka wareegaan dabsiya labada gacmood ushii ay saa u taagtaagaysay. Cabdiqaadir oo dadka kale way la dagaalamaysa, aniga ilama dagaalamayso markaa.
Waxay rabtaa inaad guriga ka saarto.
Guriga inaan ka saaro. Gurigana waa gurigeygii, not gurigeedii.
Yaa.
Labadii gurigan anigaa iskale de, waa gurigeygii de, ina habeenkayga iyo iga jeedin waxay weydiinayso de markaan 7da kasoo baxay ay weydiiso. Caawa dhan anugu ma Shamse iyo calaacal iyo calool xanuun baan ku jiraya.
Haye.
Labadii gacmood baan dhab siiyey. Labadii gacmood markaan dhab siiyo saa usii jiidayan doonaya inaan albaabka ka saaro, isagiina uu halkaa hayo kalarka dirici garabka, halkaa garabka uu dirci intuu ka buuxsaday uu sidaa u hayo, oon albaabka ka saarayno. Albaabkii markaan saa u furnay, Cabdiqaadirow, iyo baarti tiri.